Aad u murugeysan ayaa ka hadashay dareenkeeda, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay in cadaalad ay hesho, wiilkeedana dadkii dilay maxkamadaha iyo sidoo kale hay-adaha ugu sarreeya dalka iyo madaxda ugu sarreysa ay ka codsatay in ay dabagal ay ku sameeyaan.
Masaakiin saa maxaa loogu galaa? Nin Oromo ah dartiis cunugan yariiska fiir, miskiinka baa loo gala badda. Fiiri badda saaki buluugeed.
Aanu mudnayn Amxaar dartiis in loo dhibaateeyo, kuleetigiisa inta loogu dhago xeebtii asigu lahaa sida eygoo kale loogu dhex jiido, ma wuxuu mudnaa? Ilaah idinku dharshay.
Ramadan Mubarak. Holy Record.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad irjeen aad ku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarno, gacanta fura guys, subscribe saa, sidoo kale muuqaalka la garay, commentiga nagu soo duceey hooyadan murugeysan ee wiilkeeda Abiy Axmed dartiis maalin hore dhacdadii xeebta Liido ka dhacaysa loogu dilay. Haddaba baraha bulshada waxaa ka aragtay wiil la dilay oo ciidamada dowladda ay toogteen maalinta Abiy Axmed. Waxaa dhashaa la leeyahay hooyadan oo TikTok lasoo dhigay ayadoo ilmeynayso, waxayna hooyadan dalbanaysaa cadaalad ayay dalbanaysaa. Dhinaca kale tuuli waxaa socda banaanbaxa ee wadaan Soomaalida, ayagoo aad iyo aad u cambaareynaya dhacdadii ka dhacday maalinimadii daraad ahayd Muqdisho, kadib markii Abiy Axmed oo imaanaya halkaasi lagu dilay wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga. Hooyadan inkastoo muuqaalkeeda uu dheer yahay, ayadoo murugsan hooyadii oo leh cadaalada u baahna waatana.
La yidhaaho hal far waaye, meedkayna waxaa la saaraa boodka marka.
Muuqaalkeeda dhammaystiran hooyada dib aan dhiganaynaa. Dhinaca kaleeto waxaa baraha bulshada ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeyo anaga iyo Oromada. Gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed waxay sameynayaan muuqaal ayagoo calankii Itoobiya ku tumanayo. Haa, waa sax, maxaa yeelay anaga Oromana ma jeclo. Ayaga xataa Oromada waxay sameynayaan muuqaalo ayagoo sida tan calankeena ugu tumanayo, laakiin aniga ma soo gudbinayo muuqaaladaas, kuwa Soomaalida le soo qaadana. Dhinaca kaleeto shalay waxaa idinla wadaagay askari Soomaaliyeed oo ka xanaaqsan calanka Itoobiya loo dhiibo. Waa kanaa sawirka. Sawirkan waxaa lasoo dhigay warbaahinta caalamka. Waxaa loo isticmaalay waxa la dhaho body language, oo ah qofka wuxuu dareemaya xilligaas. Askarigan warbaahinta caalamka ee cadaanka waxay leeyihiin wuxuu dareemayaa xanuun, wuxuu dareemayaa xanaaq iyo inuusan ku qanacsanayn sawirka loo dhiibay. Marka booqashadii daraad ee Abiy Axmed oo ku yimid Muqdisho waxyaaba badan ay dhalisay, laakiin wax kasta waxaa u xanuun badan geerida wiilka hooyadan oo loo dila keliya xeebta ka bax Abiy imaanayo iyo makabaxay Abiy badeeda ma lahan.
Wallahi bilaa madaxa jabkiisa waa kaasaa, jabkiisa waa kaasaa.
Waxaa balanaa inaan sakin kula wadaago wax walboo ka dhacay dhacdadii booqashadii Abiy Axmed ee ka dhalatay. Hooyo, waxaa ku leeyahay hooyo macaan, qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo, wiilkaagani gacan ka xaqdaran ayaa dishay, isaga unbay wiil ka qabtay wuuna u shaqaynay. Imika waxaa la daawateen muuqaalada ugu dambeeyay Soomaalidii wadniinta ahaa oo kacay oo Abiy Axmed waxba aan u reeban. Markaa dhamaysatiin commentiga hooyadan bal muuqaalkeeda wax kale lee daawadin wadaag.
Wallahi bilaa madaxa jabkiisa waa kaasaa, jabkiisa waa kaasaa, jabkiisa waa kaasaa madaxa. Laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammad rasuulullah. Ama wiilkaasaan horaa madaxiisa waa arkabe. Laa ilaaha ila Allah wa anna Muhammad rasuulullah sala Allahu alayhi wasallam. Maxaan damiir Soomaaliyeed ma laha, wallahi billah. Yaa dila? Maxaa waa dadkii Soomaaliyeed ciidankiisii aad dilin? Abiy Axmed dartiisaa loo dilay. Badana muxuu kusoo doonaa? Waa kaasaaye. War meeshaan badda Liido waa saaxiib yaallo. Meeshaan xeebta waay, waxaa waaye Abiy Axmed maanta imaaday. Dadkii Soomaalida usoo damaashaa tageen, farxad kusoo qaada maageen, xabad lagu furay. Wiil Soomaaliyeed xabad madaxa lagaaga dhuftano. Waxaas gaduud.
Aad u murugeysan ayaa ka hadashay dareenkeeda, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay in cadaalad ay hesho, wiilkeedana dadkii dilay maxkamadaha iyo sidoo kale hay-adaha ugu sarreeya dalka iyo madaxda ugu sarreysa ay ka codsatay in ay dabagal ay ku sameeyaan loona soo qabto. Mid ka mid a qoyska ayaa sidoo kale nala hadlay oo dareenkeeda iyaduna cabirtay.
Deynti waa kana baasaboorka, maxaa la dhahaa, wuxuu u socday Ruushka. Hadda ardayda top 10-ka imtixaanka kasoo baxdo ahaa 30,000 arday top 10 kasoo baxay. Xataa shahaadadan wasiir Xamse Baraa ku jiro markii la guddoonsiihayay ardaydaasoo ku jiray. Marka waxaa asaa guddoonsiiyo shahaadadan. Walaa Waxaan codsanaa aniga haddii cadaalad jirto in nimankaas tiirka lii keeno, wallaahi bilaahi wax kaloo codsan madaxda dowladda maxkamadaha. Waxaan ka codsanaa anoo maamo dhibaataysan ah, cunugayga si arxan darro la iigaga dilay, waxbarashadiisa dhibaato aan usoo maray, maamo iska daruufaysan ahay, maxaa dhib badan kusoo koriyey wiilkayga curadka ahaa laygu dilay, haddana lagu gorgortamo. Waxaan ka codsanaa haddoo sharci jiro, haddoo arxan jiro, haddoo maxaa la dhahaa xaquuq ee jirtay dowla jirto, in ninkaas layga qabto labadaas.
Hal saac oo joogay Abiy Axmed, hal wiiloo Soomaaliyeed oo wadani ayaa dhintay oo shalay loogu sheekeeyey baddaada ilaasho, Banaadir xataa imaan karaan, ha ka yeelina.
U sirmin u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Sababtoo wiilkaas wixii shalaa ku seefgaraysnaa maantana wax looma sheegin oo lama banaan bixin, warka waa bedelma lama dhihin. Saas awgeed wiilku waa dhintay, waa la dilay. Shalay Koonfur Galbeed ayaa Etoobiya imaado, banaanbaxa la yidhi wadaniyaa tihiin, maantana annagaa nay ka heenno. Etoobiyaankumaa kala fiican, ceeb maahan haddana Etoobiya lasoo dhaweey Xasan sida u maamuusaa loo maamuusa, laakiin waxaa fiican in la yidhaha Etoobiya marna waa macdaha, marna waa xaraartaha. Ummadda dhalinyarada waxay u dhimayaan waa in loo sheegay haddii Etoobiya macaato, mikrofona la qaataa, la sheegaa Etoobiya waa macaatay, waa isbedeshay, war dhaafa, war jooga. Dhalinyarada waxaa ugu sheegi weysa shal intaa soo bixiseen dhahdeen banaanbaxa iska celiya Etoobiya dila, wixii ku seef garaysan. Saas awgeed wiilkaas hadda maanta tii shalow la dhintay, jiilka shalaata ilaasho badaada uu dhintay. Yabwa madaxweyne adaa 10 jeer hadlaayo, 10 jeer hadla, ceeb maa Etoobiya lasoo dhaweey, sida lagu maamuusa loo maamuusa, laakiin hadalka badan dhaaf walba.
Sidaanuu mudnaay amxaar dartiis in loo dhibaatay kuleetigiisa inta loogu dhego xeebtii asigu lahaa sida eygoo kale loogu dhex jiido, ma wuxuu mudnaa? Ilaah idinku dhaarshay. Mid kalena dhiiggiisa inta lagu daadiyey ee kow lagu siiyey waddankiisa dhexdiisa amxaarad darteed, Ilaaha idinku dhaarshay. War xaggee u soconnaa? 20 jiradii waddankii lahay waa dhammaysaye, hantidooda waa cuntaye, war waa baabi'isaye, war ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inaa cirib tirtid oo wad amxaare ka dhigtid maaragtaa. Marka intaa ka bacdi, war walaalow, Ilaahay maadan ka cabsanayn oo beri in la isxisaabinaayo ma ogid miya? In dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagaa xisaabinayo ma ogid miya? Dhulkan maanta aa adiga madaxweynaha ka tahay ee mas-uulka ah ka tahay, ragaa shalay dhiiggooda usoo huray ee u dhintay ee maanta god ku jiro. 20 ha abaalgudkooda ha ka dhigin 20 jiradii maanta waddanka u dhalatay inaa ka daba dirtid ee god aa ka daba geysid haddaadan waxba u qabanaynin. Ilaahay ka cabso.
Masaakiin saa maxaa loogu galaa? Nin Oromo ah dartiis cunugan yariiska fiir, miskiinka baa loo gala badda. Fiiri badda saaki buluugeed, mafaate buluugeed 5 saac 4 saac meelahaas waxay noqotay guduud isku bedeshay. Anaga horta dalka anaga maka hadli karno, ma fahanta? Anaga waa nol heystaa heestayaalaana, ma fahant? Ma hadli karno. Waxaa noo roon shib afkeed naa qabsano. Wallaahi bilaa war miskiinka hadda hooyadiis cawada hooyadiis maxay dareemay dareenkeed cawada yaa og? Hooyada wiilkaan dhashay, wiilka xeebta maantaan loogu galay, hooyada dhashay cawada intee ku jiifartaa? Nin dartiis gaal eh oo Oromo ah yaa oo rabo baddeena inuu qayb oo ka qaato.
Waxaan u baahanahay dhalinyar noocan oo kale ah oo geesiyaal ah oo ay ka go'an tahay dalka inay wax ka beddesho. Wallaahi waxaan xasuustaa ku dhowaad 20 sano ka hor ciyaal Xamarka asalka ahaa Xamar Amxaaro dhagaxay uga saareen dhagax. Wallahi anana bay idin sheegaynaa ku dhahay 2006-dii Xamar Amxaaro ayagoo hub wato aa dhagax looga saaray. Maantana heer waxaa maraynaa in magaalada caasimadda ee Xamar calanka Etoobiyaan laga taagay oo sawirka ra-iisul wasaaraha Amxaarta lagu safay magaalada dhan. Heer waxaa maraynaa Etoobiyaan dartiisa afar dhalinyaro xeebta loogu dilay, dhiigooda uu meesha daadsan yahay. War aniga fiir, wax ma idin sheegaa? Dhalinyar geesiyaal oo ay ka go-an tahay dalka inay wax ka beddeshaa u baahanahay. Waxay noqoto qarash anaa dhiibaayo. Dhalinyartaas wax kale kama rabo, waxay ugaarsanayaan keliya shabaab, dowlad, siyaasi calooshiisu shaqaysta, odayaal dhaqameed, kaaba qabiil, qabiiliista iyo qof walbo qabiil ka sheekeey. Kaa aragtaan oo intaas ka mid ah hala juciyo madaxa, hala fujiyo madaxa fujiya. Anagaa noolaanayn ama ayagaa noolaanaya, anagaa guulaysanan ama ayagaa guulaysanaa. War jiilka Soomaaliya uu dhalan doono ee cusub inay wadankan ku raaxaystaana balan idinkaga qaada. Wallaahi oo bilaa oo tala dhalinyar isku toosano oo ay ka go-an tahay hadday jiraan, linki profileka TikToka idin soo saara oo Telegram eh, wixii qarash ku baxo hubkiina anaa idin galaa, anaa idin gadaaya. Degmo walba oo 18-ka degmo ee ka tirsan, ani xataa au dhinto, ani halii raadsada, adinka cid idin ogaanaysa ma jirtaa ku dhahay. Qofka keliya lasoo raadiya ani aan noqdo. 18-ka degmo ee Xamar ee ku taalo ugu yaraan 1000 dhalinyara ku daadinaa.
Kaa aragtiin qabiil ka sheekeeya juciya, dowladkii u shaqeeyay, kii Shabaab ee kulli waxba ha dhaafina. War wadanka nabada nabadaa lagu noolaanaa ku dhaa balan waay taas. Ani aa u dhinta xataa taas. Ha, haddii aad diyaar u tihiin oo idinka go-an tahay oo Ilaahay idinla ogyahay, wallahi waa sameynaa groupkaas. Diyaaraan ahay, commentii kusoo qor, wax kale ha soo qorin bis adiga.
Maanta Muqdisho wixii ka dhacay aad iyo aad ayaa ugu xumahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarta Soomaaliyeed ama afka dhalinyarta sportska. Wallaahi bilahi, weligii siyaasad ma ka hadlin, laakiin wiilka badda Liido maanta ku dhintay, u dhintana Etoobiya darteed iyo Abiy Axmed oo abkooyaasheena Soomaaliyeed 77-da dileen. Wallaahi bilaahi talla, aad iyo aad ugu xumahay, inkastoo siyaasad aan kala ka seenin waxay xaaladda siyaasad iyo meelay kala marayso, laakiin wiilkaas hooyo macaan soo dirsatay oo badda iska soo aaday ugu xumahay wiilkaas Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga dalka haddaa ku dhaha, dalka aan adduunka ugu nacbana waa Etoobiya, sababtoo ah abkowgey iyo abkooyaashayga dileen. Marka siyaasaddan isku ficlin, waxaan leeyahay wiil Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo ha u dhinto Abiy Axmed dartiis ama loo xiro waddooyinka. Hadda maanta waddada la xira bes, meeqo habariis ku weyse, meeqoo dabkooda ku dami. Ilaahu rabbi raxmaano dowladeena Soomaaliya noo toosi. Ilaahu rabbi raxmaano ummadeena Soomaaliya ay israacdaan. Ilaahu rabbi raxmaano anigoo reer hebel aan fiiriyeen oo qaluubteena wixii ku jira oo dhab ah u sheegnaa. Inkastoo Soomaalida aan hadda ogahay magaca Soomaalinimo ay kala weyntahay qadiyadda qabiilka la dhahaa, laakiin aan runta rabbi ugu jecel. Cawaalow sorry, qaladaa kaa gala maanta. Cawaalow, calankeena Soomaaliya qaladaa kaa gala, sorry. Walaalkeenna Allah u naxariisto. Maanta wax laga xumaada Muqdisho ka dhacay. Maalin salaama.
Laba wiil oo dhalinyaro ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xeebtooda ku dumaashaadaya ayaa madaxa la wada fajiyey. Sida hadda aad ka wada arkaysaan biyaha badda dhiiggaas ida muuqda waa laba wiil oo dhalinyaro ah, waxaana saas u galay ciidamada dhar cadka ee nabad sugidda. Sababta loo dilayna wax kale ma aha Abiy Axmed oo lagu soo dhaweynaya xeebta Liido, sida sawirka aad ka arkaysaan. War dalkii waaba la xaraashay, waaba arkeenaaye dalkii in la xaraashaye, shacabka ayay maraysaa hadda in la wada qaarijiyo. Shacabow, haddii dalkiina aadan u dhimanin, dad waxaan wada ahayn maa iyo maxaa tiri ku dagaalami kara. Shacabow, haddaana isku wada duubnaanin, wallay waa beebeentaasaa ku dhammaanaynaa. Hadda goorta ee geerta inaad isku duubnaataan, mudaharaad oo loo wada dhan yahay caasimadaas ha ka qarxo, oo dhallinyaradaas xuquuqdooda loogu raadinayo, oo dhallinyaradaas micno darada ay ku dhimatay. Wallaahi lama soo koobi karo xamaasadeeda, ciilkii ayaan ku dhaw wallaahi.
Dhulkii waa la xaraasho, dhulkii waa la xaraasho, Xamari iyo dalkeennii Xabasha la wareegtay. Tolaayo tolaay, cakuyey cakuyey, xalay cilmahana ladin ciidda Soomaaliyeed siday caawa tahay, calankiyo dalkii cidlaan uga tagno, ninba calooshiisu la ciyaaraya, caqiilintii dalka ciidda hoos maro, cidlan taaganoo caqliga bahaysu hadhay.
Areeyabay Axmeda yimid Afrika waa walaalihiis, ununa isku qaabiilaan nahay. Adikoola aad ka imaanaysa subaxa dambena waxaad leedihiin ma rabno. Wow, Abay Axmed down, taasaad ku jirta. War gormeed waalantii najaasiya najaastu dhasho kulligood fadlan ku wada shubada ah. Gormee waalantii, gorme samiir qabtaan? Xaaraanya isku timid oo wada dhuusada sii daynayso, habeenkii digirta wada cunaya, caqliguba digirta uu ka galay. Goormeed caqli leediin? Sidii naagahaad masayrtaan, dayuusin baatiin isku wada yimid, ciyaalka masaakiinta iyo hooyooyinkaad marin abaabisaan. Subaxna waxaad tirahdaa Abiy Axmed colaad fog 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 loo jooji ma Itoobiya colaad fog. Subaxa dambana asagoo ganaha ku siduu idinka horkeenaya ganaha asaasir inta la tumo oo airportka loo xiraa, waxaa leeyahay abuu buu buu abuu areeya Abiy Axmed yimid Afrika waa walaalihiis, ununa isku qaabiilaan nahay. Adikoola aad ka imaanaysa subaxa dambena waxaad leedihiin ma rabno. Wow, Abay Axmed down, taasaad ku jirta. War gormeed waalantii najaasiya najaastu dhasho kulligood fadlan ku wada shubada ah. Gormee waalantii, gorme samiir qabtaan? Xaaraanya isku.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa ehelka qaraabadaas marxuumka maanta xeebta Liido ku dhintay. Ehelkii uu ka dhintay baan aad uga tacsiyanaya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Adigoo aan caadifadda eegin oo aan qabiil aanay kaa ahayn, Waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo muwaadinka ila hadlaya ee Soomaaliyeed. Ninkaas dhiiggiisa uu qariyey badda oo nooca ka dhigay oo casaanka ka dhigay waa wiil Soomaaliyeed. Inuu xeebtiisa ku soo baashaalo buu saaka u soo baxay, balse hadda waa marxuum oo waa dhintay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, muddo sannad ku dhowaa madaxweynaheennu Xasan Sheikh, Mudane Xasan Sheikh, uu wareegayey isagoo ka dacwoonaya Itoobiya iyo Abiy Axmed. Ninka uu wiilkaasu maanta u godgalay oo u dhintay dartiis waa Abiy Axmed uu shalay madaxweynuhu ka dacwoonayey. Xaq baa u leeyahay wiil Soomaaliyeed? Waa su'aasheeda koowaad, oo dalkiisii jooga oo baddiisii ku baashaalaya in ninkii shalay laga dacwoonayay ama nin shisheeye ah waddanka aan u dhalan dartii u dhinto. Waa su'aal baan ku weydiinaya adigee daawanaya. Su'aasha labaad waxay tahay, hooyada iyo aabbahaa dhalay wiilkaas ama walaalihii maxay dareemi karaan maanta? Waa la dhintaa maalin walba, Xamar waa la dhintaa, sifooyin kala duwanna waa loo dhintaa. Laakiin nin shisheeye ah, Abiy Axmed, cadowgeenna koowaad ah, in uu maanta u godgalo wiilkaasi maxay dareemi karaan? Waa su'aasha labaad oo adigay daawanayaan ku weydiinayo. Su'aasha saddexaad waxay tahay, ninkii meel walba madaxweynuhu u marayey, adduunka meel walba u tegayey, waa ninka ay maanta gacmaha is haystaane. Madaxweynuhu ma shalay buu saxsanaa mise maanta ayuu saxsan yahay? Saddexdaas su'aalood iga soo jawaaba.
Waxaan damiir mala Soomaalida, wallaahi billaah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaad tago kusoo farxad qaato.
Hooyadiis iyo aabihiis nabad buu kugu yimi. Asxaabtaada la soo caweeyo, xeebtaada kusoo dalxiis baa dareenkiisu ahaa. Marnaba kuma fikirin askarigii muwaadinka ahaa ee aad ku seexanaysay, ee aad ku gamaysay, ee ku ilaalinayay baa ku dilaya, wuxuuna kuu dilayaa sababta ilaalinta cadowgii uu kaa ilaalin lahaa iyo Amxaaray. Dadka Soomaaliyeed ee faalloonaya, war muwaadin Soomaaliyeed 100 qof buu la mid yahay. Innaga boqolka iyo kunka iyo halku isugu keen mid. Muxuu ku dhintay? Maxaanu ka baran karnaa? Cid isleh ma jirto. Hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo tacadiga ku nool, ee cashuurta laga qaado, ee wiilkii ay ku dhaadanaysay ee lahayd dhib buu kaa saarayaa, dariiqii uu Amxaariga uga xiray ka war, oo guntigeeda fagayo Amxaari ilaalintiisa, Xabash ilaalintiisa. Aabbaha Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee masaajidka u socday ee cibaadadiisii la seejiyey, Amxaari ilaalintiisa ka war. Waxaanu la yaabaynaa ilmaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed marka ay soo taariibayaan. Lama yaabaanu, lama yaabo. Tawakal cala Allah baan dhahaa, anoo og socodka iyo rafaadka iyo taariibtu dhibtee leeday oo soo arkay. Askarigaasoo kale ama daciifka iimaan laawaha ah oo askari Soomaaliyeed sheeganaya ee muwaadinka Soomaaliyeed u quuraya inuu madaxa ka togto isan waxba geysan, ama aysan macno la lahayn hooyo Soomaaliyeed oo adeeg doonayso inuu dariiq qaadac dariiq u noqdo, xataa haddii uu baarayo ama waddo sharciga uu marayo si naxariis ula dhaqmo. Macdalshi Ilaahay kugu dhahday, nacas baa tahay, tuutaha kanaad xiran tahay waa sharafta dadkaaga weeye, waa cisiga hooyadaa weeye, waa cisiga walaalkaa weeye. Nin kasta oo adduunka ku nool tuutaha wuxuu u qaataa dadkiisa inuu ku dabiibo oo ku daryeelo ee amni ugu helaa, ee inuu ku ciilo oo cadow ugu noqdo uma qaato.
Inta qoom iyo dad uu Ilaahay abuuro, qoomka ugu liito adduunkani joogo waa Soomaali, oo aniga Ilaahay uu iga dhaliyey, adiga idaawanan Ilaahay uu kaa dhaliyey. Su-aashaasi haddii anigaa i weydiinays, jawaabteeda waxay noqonaysaa: maanta waqti xaadirkan Muqdisho waxaa joogo misna lagu soo dhaweeyey, asiga dartiisna wadooyinko idil ay u xiran tahay, ra-iisul wasaaraha waddankan Itoobiya Abiy Axmed. Dhowr bil ka hor Abiy Axmed anigoo ka wada mudaaharaadeeno Soomaaliya oo idiloo isku wada duwan, Fanaaniin, shacab, walaa dowlad, iyadoo loo wada heesay Muqdisho loogu soo wada banaan baxay, maxaa laga dhahay? Abiy Axmed down, Abiy Axmed down, badeena iib ma ahan, badeena dooni mayno, libaaxyaana aaba inta ku jira. Soomaali hore waxay u dhahday hooyadaada ninka qabo waa adeerka. Marka anaga hooyadeena ninka qabo adeerkeena waaye, adeerkeenana inaan soo dhaweysano waa ku qasbannahay, ilaan hooyadii anaa laga qabaa. Ilaan hooyadii haddii lagaa qabo adeerkaaga inaad soo dhaweyso, habartaa ninka qabo saddex laan biya ugu soo shub, weys qaadka u gey haddii lagu dhaho waa ku qasbantahay inaa u geysid. Cidiyaha ka jar haddaa lagu dhano inaad ka jirto ku qasbantahay, ilaan hooyadu habeenkii kaa qanciyaa, ma fahamtay? Ilaan hooyadii dhan uu kaa heeyaa, waa ku qasbantahay. Marka Abiy Axmed kusoo dhawow Muqdisho, maadaama uu habarteeni aa qabtid, maadaama uu habarta Soomaaliyeed adiga aa qabtid, Abiy Xamar kusoo dhawow. Dartaada muwaadiniin Soomaaliya oo badan oo quutalyoom raadsanayay oo alyoom bis raadsanayo ee dartaada maanta qada la-aan iyo casho la-aan ay u yihiin. Taasna waxaa sabab u ah hooyadoo adiga aad qabtid. Dhalinyaro meel walba aad joogtaan, guuleysa, fi amaan illah, ciao ciao.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Xoogaa su'aalaha waxay ka dhex guuxaysaa madaxa, adinkana igu qaata. Sidaa wada ognahay, bil ka hor gabadhaa waxay ka degtay magaalada Muqdisho. Gabadhii magaalada Muqdisho ka degtana waxay rabtay bandhig faneed inay ku qabato, laakiin annaga dhan waa wada ognahay shacabka Soomaaliyeed si gabadhaas ay uga farceliyeen. Laakiin ha hilmaamin oo ku darso, gabadhu dhulka Soomaalida waxbay ku leedahay, badaha waxbay ku leedahay, deegaanka waxbay ku leedahay. Dee gabadhu waa gabadheeni, annaguna waxaana wiilashoodii, ma fahanti? Kasoo gudub. Maantay magaalada Muqdisho nin baa kasoo degay deriska ah. Ninka deriska ah oo magaalada Muqdisho kasoo degay waa nin siyaasadda Soomaaliya kasoo horjeeda, waa nin dhulka Soomaaliya isku dayay inuu xoog ku qaato, isku dayay xitaa maahan, waba qaato, waba loo saxiixaba. Waa nin ciidamadiisa ama militarigiisa ama siyaasadiisa ay u nool yihiin in dhiigga Soomaaliyeed ay dhuuqaan. Laakiin saasay tahay, ninkii magaalada Muqdisho laga soo dhaweeyey, meel kasta sawirkiisa lagu dhejiyey, saasay tahayna weli shacabka farcelinaya ma aragno. Ani marka usha waxa waaye, qofkii lagu xoog badan yahay lemaa lagu dhuftaa, mase dadka idin kala saaran, mase dadka Soomaaliyeed dhibkooda ama meesha dhibka ka haysta maba kala yaqaaniinba, waaba bahaahin qalbi ka socda oo iska socdaanba, waxay ogyihiin ma jirto. Anyway, sida adig u aragto commentiga igu dhaaf. Anigu miyihii qof lagu bartay ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda Soomaaliyeed inuu isku diro lagu bartay miyihii, ama dhalinyarta Soomaaliyeed iska hor keeno, laakiinse arrintan tashuush bay wadaa. Marka commentiga dhaaf.
Ramadan Mubarak.